Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwiina iimaanka laga helow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqada. Waltandur nafsun maa qadamat ligad, naf walba ha eegto waxay hormarsatay beri. Maxaa kaa horeeyo markaad dhimato? Waxaa lagu cabiray beri, waayo caawa ayaa tegi kartaa. Beri baa lagu cabiray, markaa khudbada ka baxdo ayaa geeriyoon kartaa oo dhiman kartaa. Beri waxaad diyaarsatay waxaa weeye haddaba diyaarso oo haddaba la imow. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, waxaad ka cabsataan oo ka baqataan maalin aad xagga Alle u noqon doontaan, maalintaasoo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalna aan ku anfacayn, carruurna aysan ku anfacayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofku Alle subxaanahu wa tacaala qalbi wanaagsan siiye mooyaane wax ku anfacayo ma laha. Jaahada kuma anfacayo, siyaasadda aad ka daba ordaysid iyo kursiga aad rabtid ku anfici mayso, maalka aad ka daba ordaysid ku anfici maayo, dadka iyo qabiilka iyo waxa aad ku laynayso oo ku dagaalamaysidna ku anfici maayaan. Maalinta waxaa ku anfacayo keliya camalkaada ayaa ku anfacayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa kaloo laga wariyaa xadiiska oo soo saaray Alxaakim, laga warinaya Sahl ibni Sacdin Asaacidi, wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: aataanii Jibriil, Jibriil ayaa iimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, cish maa shi'ta fainaka mayit, noolow intaa doonto, fainaka mayitun, waxaa tahay mid dhintay ama mid dhimanayaa tahay. Fainaka mayit, mayit baa tahay oo mar kastaba aad soconayso qof waxaad tahay mayit oo dhimanayo. Taas waxay tahay misdaaqan, wuxuu rumaynayaa xadiiska qowluhu subxaanahu wa tacaala: inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamedow, inaka mayit, adiguna mayit baa tahay oo waad geeriyoon, wa inahum mayituun, ayaguna way geeriyoon doonaan oo way dhiman doonaan weeye, oo ayaguna way dhiman doonaan, adiguna waad dhiman doontaa. Laba jeeraba waad dhimanaysaan. Macnuhu waxaa weeye waxaad tihiin dad socdo oo meyd ah wey, oo meeshaa u socotaanba ayaa meydka ah oo waxa weye geerida ah. Si kasta adduunkan ugu noolaataan waad dhimanaysaan wey. Cish maa shi'ta fainaka mayitun, intaad doonto noolow, waad dhimaniye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadalkaa waa uu dhuuxay. Qowluhu tacaala, sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf walbaba waxay dhadhamin geeridu. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa la idin siin doonaa oo laidinga abaalmarin doonaa waxyaabaha aad shaqaysateen yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ayaa ajarkiina la idin siin doonaa. Qof kastaba wuxuu shaqaystay qiyaamaha ayaa la siini, laakiin waxaad ogaataan ka hor in qof kastaba uu dhimanayo, uu geeriyoonayo.